Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka kalluumaysiga Radio Hargeysa waxau idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan booqday mid ka mid ah xarumaha kalluunka lagu iibiyo ee magaalada Burco. Waa xarunta la yidhaahdo Cafi Fish Center oo ku taala magaalada Burco. Mid ka mid a mas-uuliyiintaasi ayaan jecelahay bal inaan waraysi la yeesho. Bal ugu horreyn ku bilow magacaaga, noogana warbixi xaruntan Kaafi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Raadiyo Hargeysa, warbaahintana soo booqatay ee naga diyaarinaysa barnaamijka kalluunka. Waan idin soo dhoweynaynaa. Magacaygu waa Deeq Maxamed Yuusuf. Magaalada Burco xarunta Cafe Fish Center waa xarun cusub, sida runtii dhowaan baanu furnay. Kalluunka iyo howlihiisa kuma cusbin, laakiin xaruntan hadda aan joognaa waa xarun cusub, waxaanay furan tahay iminka muddo toddobaada. Marka waxaanu hore u lahayn meel kaloo hudheelo kalluunka lagu sameeyo. Markii aanu aragnay baahida loo qabo kalluun qaydhin oo xaafaduhu ka iibsadaan kawaan nadiifa, ayay runtii nagu dhalatay inaanu furno meheraddan iyada ah. Markaa sidaasaanu iyadana ku furnay. Awal hore waxaanu kalluunka dadka kaga iibin jirnay halkii aanu hudheelka haydee wax lagu cunayey. Markaa caqabad bay isku yar noqotay xaafadihii iyo dumarkii iyo raggii iyaguna ka bisil doonayey. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu hindisnay meel kawaan ah oo qaydhinka qura laga qaato ama jumlad lagu iibiyo inaan samayno. Insha Allahu tacala waana inoo hirgashay, sidaasaanay meeshii ku furantay. Toddobaad bay furantahay, ilaa iyo haddana si fiican bay u socotaa. Dadkuna way soo dhoweeyeen meesha u khaaskaa in wax lagaga iibiyo xaafadaha ama dumarka ama dadka qaydhinka doonaya. Marka si fiican bay hadda shaqadu u socotaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanu meelo kaloo noocana sii furno, ama gobolkan ha ahaato ama gobollada kale iyo meelaha kale looga baahan yahay ha ahaatee. Marka hawshaasay u socotaa, si fiican ugu socotaa.
Waa tahay, waxaad sheegtay inaad dhowaan furteen, horena aad kalluunka ugu dhex jirteen. Bal muddada aad kalluunka ku dhex jirteen, magaalada Burco waxay caan ku tahay xoolaha, oo inta badan bulshadu hilibka xoolaha iyo caanaha ayay inta badan dee u furan oo ay isticmaali jireen. Bal warbixin guud haddii aad ka bixiso bulshada gobolka Togdheer, sidee iminka ku yihiin cunista kalluunka?
Horta anigu waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee ka furay halkan 2005-tii meel kalluun. Isla markaa kalluunka sankaa la iska qaban jiray. Dadku waddada markay marayaan 80% ayagoo sankay siiyeyna dhaafi jiray. Xataa qaar iyagaan waxbaba uraynba wax iskaga seefgaraysan mar haddii meesha kalluun yaalin urayo. Marka waxa weeyaan xataa meherado noo dhawaa way nooga guureen guryihii, waxay dhahdeen isku geli mayne, dee niyogu ama nooga guura maanu kaaga guurno. De waxaan annagu waanu ganacsanayna, adigu ka guur, adigu dad ka guurayso, laakiin annagu dee ka guuri mayno, waan ganacsanayna. Annagu dhibna dee uma aragno shaqadan wadno. Caqabadahaasaa jiray magaalada oo dhan baa markaa meheraddaa quri ka furnayd. Adigu waa la iskala soo qabqabsaday, suuqgelin badan baan samaynay, kaariyoonno midhan oo shiilaan u dhiibnay, bahalkii saasaa lagula qabsaday. Dee imikana meheradaha magaalada ka furan waxay ku dhowdhow yihiin 100 meheradood. Xaafadaha xataa lagu iibiyaa imika, meelo xaafadaha oo yaroo iska koona oo xaafadaha koonayaasha ayaa lagu iibiyaa. Caqabado badan baa nagala soo kulmay oo sida matelba koraantadoo kale ka mid tahay, dadkoo bahalka aan beriga aad u aqoono, xataa dadku nama shaxaadi jirin berigii hore ka furnay meheradaha aanu kalluunka haysano. Waxay odhan jireen annaga daaya kaasina qofku shaqo waaye, muxuu waxaas wax dhaamin waayey. Laakiin imika waxaad moodaa in yool kuba haysto oo ganacsatadii ama kan yar helaaba odhanayo waar meel mala kalluunkaabay ku jirtaay, xaggaynu meel kalluun ka gaadhnaa? Oo dadka noo soo galay ugu badan imika waxayna weydiiyaan bal ka warrama kalluunkan maxaa ku haysaa? Markaa waxaad moodaa dee khayraad sidaa xoolaha oo kale aynu leenahay buu ahaa inaga maqnaa, imika inuu si fiican ilaa iyo Hawd iyo meel kasta tegayo oo Buuhoodloo kale imika waa loo diraa.
Gaashaamo iminka dad baa hindisaya oo Etoobiya ood weynaa loo diraa meelo badan inuu bahalkii uga baxo gobolka, oo xataa beri dhow ilaa tuulooyinka aan geyno dee ayaa lagu tala jiraa oo aanu hindisina oo bahalkii aan sii ballaadhino, dee saa xoolaha meel walba looga cuno. Dee markaa caqabadahaasina way jireen, hadda laakiin way fiican yihiin. Bulshadu fikirka hadda si fiican bay u aaminsan tahay. Oo tan aan kuu sheegay aan ku leeyahay iminka dadka ugu badan iminka xataa raggii meheradaha kale haystay baa doonaya inay kalluunlayaal u bedelaan ama ay qayb kalluuna furaan. Dadka kalena dhakhaatiirta oo kale ayaa ka qayb qaata dhiirigelinta kalluunka oo had iyo goor dadka caafimaadka kula taliya oo yidhaahda kalluunka aad u cuna. Marka berigii hore oo kale waxaa noo iman jiray dad dhakhtar u soo qoray bay ahaayeenba, laakiin iminka bulshada oo dhan baa dareentay baahida kalluun loo qabo oo in hilib cad iyo hilib cas ay yihiin. Markaa hilibka caddi uu faa'iido badan leeyahay, kalluunku ka mid yahay, inaanu fats iyo wax duxa lahayn, faytamiinkiisu badan yahay, xagga xusuusta ardayda u wacan yahay. Marka way dareemeen iminka, haa, way dareemeen oo si fiican bay u dareemeen oo way la haystaan iminka dadku.
Waa mahadsan tahay Deeq oo ka mid ah mas-uuliyiinta Cafe Fish Center oo ku taala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aan waraysigan la yeelanayno. Kalluunku marka laga hadlayo waxay u baahan yahay goob lagu ilaaliyo, hadday noqoto nadaafadiisii iyo hadday noqoto dhinaca qaboojiyayaasha, maadaamuu yahay shay si fudud u wasakhoobi kara. Bal dhinaca ilaalinta nadaafadda iyo daryeelka kalluunku sidee baa u daryeesha?
Waxaan u daryeelaa dee marba meheer bay taagan tahay. Iminka horta waxa weeyaan berigii hore dee waa la iibin jiray uun, laakiin iminka dee waad aragtaa iminka halkan aanu ku iibinayno waxa weeyaan waa goob aad looga shaqeeyo nadiifa, sida loo qurxiyo loo decorationeeyey. Dadka ilaa ay boodhka arkaan ma dareemayaan inay kalluun la tahay, xafiis iyo waxbay moodaanba marka ay soo galaan, qof boodhka iyo kalluunka sawirkiisa arka mooyaane. Markaa tallaagadihii iyo dabkiisa bahalka horta hadduu xagga marka badda laga soo saarayo daryeel helo, oo marka sidaa ay ragga soo saaraya u soo saaraan ay markiiba qaboojiyayaasha ku ridaan, Berbere markuu soo gaadhana qaboojiye wacan helo, ilaa gaadhiga soo qaadaya oo gaadhi wacan oo nadiifa yahay oo dee ama qaboojiye leh ama dee baraf si wacan loogu soo barfiyey, isla marka halkan markuu yimaadana haddana qaboojiye kale lagu wareejiyo daryeelkaa helo, sida caadiga ahba ma noqdo. Waxaanay ku xidhan tahay bahalkan daryeelkiisa. Taasi waa tayadiisii. Meesha lagu iibinayana waa inay dee meel nadiif ahaato, dadkii soo dhaweyso, aanu duqsi iyo waxba isku taagtaagayn oo nadiifa. Marka dee waanagaa waankaa kaabaddaa marmarkaa baan u samaynay, biyihii qasbadii ku jirtaa kolba waa la raacinayaa uun. Markuu qaboojiyaha ka soo baxo waa la gogoynaya wixii looga baahan. Marka la gooyo markiiba qaboojiyiba haddana lagu ridayaa. Marka daryeelkiisa waxaanu inta karaanka iyaga halka ugu sarraysaanu gaadhsiin. Marka dee waxa weeyaan bahal la daryeelay oo nadiifa ayuu dadkiibna dadkuna ku qanacsan yihiin saan u daryeelay.
Bal kalluunada aad ka iibisaan magaalada Burco ama macaamiishiina, bal noocyada kuweybaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a horta Burco iyadu way kasii xag jirtaayoo kalluunka cas bay aad u cuntaa, maadaamay dad xoola cuna tahay. Kacadu waxay yidhahdaanba war bahalkan cadeed baruurta mooda naga daayo, annaga casaankana sii. Markaa tebediga iyo saynuubta, faraska, shirwada iyo dabagocunka, kalluunada noocaasi casaanka ayay aad u jecel yihiin. Waxaa kaloo imika ay soo baranayaan kalluunkii caddaa, deerigoo kale oo boqorka kalluunka way cunaan, oo taraaqad la yidhaahdo iyo deerig labadaba la yidhaahdaa, sakhladda way cunaan. Caddaanka hadda iminka aad bay noo weydiiyaan. Kalluunka kalluun dhagaxa ah ee tayada badan ee gaxashka la yidhaahda ee biyaha hoostooda ku jira, sida runtii kalluunka qaarna dushuu maraa, qaarna hoostuu jooga. Marka kalluunkaasi iminka isagana soo baranayaan weydiiyaan. Burco midda kale iminka dad ajanabiya baa yimi oo sida Suuriyaan iyo Yamaniyiin iyo dadkii soo qaxay oo marka iminka Hargeysa oo la dhigaysaaba dadkaa qudhooduna kalluunkaa cad bay cunaan. Marka kalluunada caddaan iyo casaanba waanu ka iibinaa, bayaadkii ayaanu ka iibinaa. Kalluunada ugu fiican ayay iminka dumarku way barteen, tallaagada iyagaa dul taga, kay doonayaan bay kala soo baxaan.
Kalluunka markaa idinku haddii aad tihiin Cafe Fish Center, ma jublad u iibisaan mise tafaariiq?
Haddaan nahay Cafe Fish Center, labadaba waanu iibinaa. Jumlad waanu iibinaayoo dee magaalooyin kale iyo waanu u dirnaayo, horena waanu ugu diri jirnay, iminkana waxaanu ku tala jirnaa inaanu meel kale u dirno. Tafaariiqna waanu iibinaayo, ilaa nuskiilaha ugu yar waanu iibinaa. Marka labadaba waan isku wadnaa.
Sidaynu hore soo sheegnay, magaalada Burco dee hilibkay caan ku tahay. Waxaad kaloo sheegtay in kalluunka iminka lala soo qabsanayo. Bal qiimaha hilibka la siiyo iyo qiimaha kalluunka la siiyo, marka laga hadlayo kiilooyadiisa ama cadkoo kale marka waslada loo qaybinayo, midkeebaa jaban bay kula tahay?
Waxa jaban kalluunkaa jaban, isuma dhowaa, waayo kalluunka kiiloogiisii waa kiilo iminka waxaan siinaa annagu kiilooga kalluunkaa 50,000, 45,000 meelahaasaan siinaa. Marka waxa weeyaan waa kiilo bilaa lafa. Kiiloogaa qofku qaatay waxba kama tuurayo. Filiid baa la idhahdaa, waa kalluun la saafigareeyey, laftii laga saaray, waxba kama tuurayo. Waxaana ku filan yahay reer ilaa toddoba sideed qofa ayuu kiiloogaasi iskaga filaanayaa. Laakiin reerka intaa leeg haddii sidaadaan hilib qaata, Dee 200 ama 150 ayaa ku filaanaya maalintii, oo aanay weliba dee lafii iyo waxyaaba badan iyo baruur iyo waxyaaba badan ku jiraan. Marka labada isuma dhawo xagga qiimaha, kalluunkaa u jaban dadka. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka inay dee hilibka iyo kalluunkaba innagaa wada leho, waa khayraadkii dalkeenne, labadaba isku daraanoo hadday doonto dee xaafaddu maalina kaa qaadato maalina kaa.
Bal waayahay, waxaad ka warantaa Cafe Fish Center. Halkan waxaad sheegtay inay muddo kooban furan tahay, hanaan qurux badan iyo si qaabaysan baa u samayseen. Shaqaale intee leeg ayaa ka howlgala?
Horta markay meeshu meel hudheela tahay iyo markay tahay meel kawaano lagu iibinayo way kala duwan tahay. Tusaale ahaan iminka xaggaa qaybtayada cuntada ee hudheelkaa shaqaalo ilaa toddoba lix qofa baa ka shaqeeya. Laakiin halkani maadaamay tahay meel kawaana oo kalluunka qaydhinuun lagu iibinayo, shaqaalaha ka howlgadaa ma badna, ilaa laba qof saddex qof meelahaas ayaa ka howlgala, oo qayb nadiifin iyo nadaafadda iyo qaybtii googoynta iyo qaybta karaaniinta iyo waxaa isugu jira. Marka ilaa saddex qof baanu ilaa hadda shaqa abuur sameynay, lakiin sii kordhinaan rajeynaa insha Allah.
Waa tahay. Bal bulshada idinku xidhan ee inta badan aad ka iibisaan adeegyada u qabataan, hadday noqoto adeega nadaafadeed ee goobtiina ka muuqda iyo kalluunkana aad ka iibisaan, sidee u arkaan? Ma yahay mid raaligeliya?
Aad iyo aad iyo aad bay u raaligelisaa bulshada. Iminka intii aanu furnayn, qofka kasta oo noo soo galaa wuu noo duceeyaa, wuu noo hambaliyeeyaa. Meelsha aad baa u qurxiseen buu idhaahdaa, waa meelihii loo baahnaa. Sida badankaa Burco waxay taqaanay way ka yar duwan tahay magaalooyin kale, oo meelaha kalluunka lagu iibiyo dhanna waa ka hudheel, dhanna waa ka kawaan, xaggana waa laga jarjaraa, xaggana wax lagu iibiyaa keeshiila. Marka way ku yar tahay meel sidan oo kale u gaara oo kalluun qura lagu iibinayo oo qaydhin oo kawaano xaafadaha loogu jarjarayo oo sidan oo kale weliba u nadiif ah oo loo qaabeeyey, way ku yar tahay magaalada. Maadaamay ku yar tahay oo annagu aanu dadkii ugu horreeyey ka mid nahay, dadku way ku qanacsan yihiin, waanay soo dhoweeyaan, waanay nagu hambaliyeeyaan, waxaanay nagula taliyeen inaanu qaar noocan oo kale ah xaafadaha magaalada ka wada furno, siday magaaladu koono walba loo soo gaadho.
Waa tahay. Kalluunku waxaan filaya inuu magaalada Berbereedii ka yimaado. Ma gaadiid aad leedihiin baa idiin soo qaada, mise gaadiid kale oo idiin karaysan baa jiro oo markaa badda gala?
Maye, kalluunka gaadiidka badda nooga soo qaadaa waxa weeye gaadiid noo kiraysan oo anagu maalgelinta aanu siino, laakiin weli annagu gaadiid aanu leenahay badda ma galo. Waanu ku tala jirnaa, laakiin insha Allah inaanu gaadiidkiina la soo degno oo aan mid aanu leenahay badda gelino, laakiin iminka mid noo shaqeeya oo aanu anagu dirno oo bareefada baa noo shaqeeya.
Bal yoolka ama hadafka Cafe Fish Center ay leedahay muxuu yahay, haddii aad bulshada u sharaxdo iyo dhegeystayaasha Radio Hargeysaba?
Iyagu waxa weeyaan dee inaanu shaqada aanu wadno ka midho dhalino, oo kan gobolkan imika aan joogno hadday tahay koonayaashiisa iyo baahidiisa iyo sidaan u dhammaystiri lahayn weeye, aanu Burco oo kale kalluunka u gaadhsiin lahayn, kabacdina gobollada kale ama degmooyinka kale aanu kalluunka u gaadhsiino si aanu u dhammaystirno ama u daboollo baahida kalluun loo qabo.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xooluhu waa wasaaradaha dee kalluunka iyo waxaa ku shaqo leh. Xidhiidh noocee ba leedihin?
Xidhiidh waxaanu leenahay wanaagsan. Halkan markii tusaale ahaan berigii warshaddan naloo dhagax dhigayay kawaankan kalluunka ee Burco ku yaalla, wasaaradda way noo timiyo, wasiirkaaba yimi. Marka waxa weeyaan kawaankiina wuu hirgalay, Fairfish baa samaysay, wuu shaqeeyaa. Kalluunka wixii markuu nagu badan yahay nagu saayada halkaasaan dhigannaa. Marka markay howlaha waaweyn yimaadaan, wasaaraddu way noo timaadaa, waanu wada shaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay leyrhkoo kale oo aanu ka cabanayno iyo wixii caqabadee jira wax nagala qabato oo ay halkaa ka sii wado shaqadana ay sii kordhaan, soo wada shaqaynteedu intaa ka sii korodho rajaynaa insha Allah.
Fariinta u dambaysa ee bulshada ku xidhan barnaamijka kalluumaysiga Radio Hargeysa iyo gobolka Togdheer aynu ku sugannahayba, fariin noocee baad u diri lahay?
Fariinta aan u dirayo bulshada ku sugan gobolka Togdheer ama gobollada kaleba waxa weeyaan Raadiyo Hargeysa aan u marinayaa inay cunaan oo isticmaalaan khayraadka baddooda. Sababtu tahay ayagaa leh khayraadka baddooda, wax meel kale laga soo waarida maaha. Iskuna dayaan in shirkado noocan oo kale ah la furo oo geeya dalka dibaddiisa sida Itoobiya iyo meelaha looga baahanyay ama Jabuuti. Dadkuna ay isticmaalkiisa iyo cunistiisa badiyaan, ganacsigiisa la badiyo ayaan kula talinayaa dadka, si khayraadkeennu oo horumar maro aynu ila dhaqaale ama dad kale shaqo abuur ay uga helaan.
Saasaan kula talinaya insha Allah.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa Deeq oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Cafi Fish Center oo ku taala magaalada Burco, oo aan waraysi kula yeelanay xarunta Cafi Fish Center oo ku taala magaalada Burco. Waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga uuna siiyey, sidoo kale warbixintan uu ka bixiyey xarunta Cafi iyo balhanaanka bulshada gobolka Togdheer ay u isticmaalaan kalluunka. Waa mahadsantahay, Deeq. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijka kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha oo idinka imanayay idaacadda Radio Hargeysa. Waa soo jeedintii iyo diyaarintii anigo Xasan Maxamed Muuse oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena.